Dabaaldegaynaa biyogelintii degmada Dila iyo nawaaxigeeda runtii oo muddo badan, saa la wada sheegay, aada loo sugayey, inta badanna ay lagu dadaalayay bal sidii biyo loo helaa, laakiinse inta badan dabeecadda iyo dhulka formationkiisa ama abuurka dhulku oo dhibaato badan lagala kulmay, oon garanayo labadii ceele laga qoday halkaa koonfurta magaalada ee lacagta badan la geliyey, haddana laakiinse ay noqdeen kuwo biyo aanan soo saari karin oo saacaddii dhammayd 2 mitir kiib iyo 3 mitir kiib dhaafi waayeen. Halkaa dabeecadda qudheedu qayb ka qaatay dib u dhaca Dilaad. Farsamo xumo, kolley farsamo xumo badan oo meelo qaarkood ka dhacdayna ay jireen waqtiyo hore, laakiinse aakhirkii maanta haddii loo guulaystay in laga soo qaado 15 kilomitir sahankii halkaa galay oo ceelashii Burdi ay noqdeen kuwii maanta biyaha halkan soo laga helay laga soo gaadhsiiyo, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Wax kale ugu mahadnaqaynaa hay-adda idna suuro gelisay ee naga caawisay iyo wasaaradda biyaha ee qorshaheedu yahay in meel kasta oo magaalo kasta oo lagu nool yahay biyo loo helo. Qorshe weyn oo qaranka u yaalla weeyaan. Labada sano u dambeysay qorshaha xukuumadda cusub Madaxweyne Muuse Bixi wuxuu ahaa in bal biyaha horta marka hore, noloshu waa biye, in biyaha laga qabtiro oo laga bilaabo marka hore saddexdii degmo doorasho mudnaanta la siiyo sida shacabku u kala badan yahay magaalooyinka waaweyn, magaalooyinka ku xiga. Alxamdulillah, maanta gobolka Awdal gaar ahaan labada degmada ugu dhibta badnayd ama biyuhu meesha waktigaa dheer soo qaateen Dilahayd, iyadina maanta haddii akhirkii lagu guulaystay, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan is leeyahay wax kastoo la qabtaay wuxuu u baahan yahay daryeel. Haddaan la daryeelin oon la xijecladiisa loo yeelanin, socon maayo ee wuxuu noqonaya waxa dhow ay ku ciddii waxgelisana beritoole ay maaragtay ay ku khasaarto, xukuumaddii intaas kasoo shaqaysay maaragtay hayadaha cid kastoo soo baridina ay maaragtay khasaaro ku noqoto ama ay ku calaacasho. Waxaa markaa loo baahan yahay inaad daryeelka u yeelataan, maadaama imikaba aad qayb ka soo qaateenoo intaan beer la soo marinayey aad garab joogteen hay-adda. Mar haddii maanta biyi yimaadeenna, inaad maarata dar yeeshaan baa loo baahan yahay. Maamul waa loo samayni iskugu jira xukuumadda iyo shacabka isku jira oo lagu ogaado oo meel cidlaa la dhigi maayo. Maanta waxaad kaloo haysatiin shirkad aad u qiimo badan oo magaaladii ugu weyneed gobolka Awdal biyaha maamusha oo wayaaranimo iyo talo iyo tusaalaba idinku darayso idiin jirta dee 20 kilomitir aad xafiisyada u soconaysaan oo idin barbaarin karta, tilmaanya talaba idin siin karta. Marka waxaan leeyahay haddaad intan hagaajisataan, inta dhimana ee fidinta magaalada hadday tahay iyo meel kasta dee way daba soconaysaa oo dhismuhu maaragtay isdaba socdaa. Caafimaadka wixii kale ka dhimana wuu imani. Dhaqaalaha dalkoo yarun baa keenay dib u dhaca ama maaragtay ballamihii aan berigaa qaadnay inay dib u dhacaan. Waxaa keenay dee dhaqaalo iska cidhiidhi ah iyo culaysyo badan ayna saaran oo mar kasta dhibaatooyinkaa, hadday dagaalada tahay, hadday maaragtay waxaasoo horumarkii waxaa mar walba inaga jeedinayaa buuqyadaa aynu dee maaragtay degaanadeeni iyo dadkeenni maalin walba waxaan macan lahayn isku haystaan. Waxay keentaa in lacagtii hore dalka lagu horumarin lahaa mar walba beela lagu kala celiyo, mar walba qaranka lagu daafaco. Dhibaatooyin noocaasaa jira. Insha Allah dee innagana waxba laga sheeg sheegayaanu maanta ku dheeraan maayo. Wasiiradii iga horreeyay aada uga hadleen. Boorama maanta waxaan balaayahayn oo ka maqani ma jirto, waxaan balaayahayn oo ka maqani ma jirto. Magaalo la wada majeeraya Somaliland iska daayo, deegaanadii Soomaliya o dhan ay isha kusoo hayaan weeyaan. Marka taasina caqligu inuu shaqeeyo baa loo baahan yahay, caqligu inuu shaqeeyo ayaa loo baahan yahay. Hadduuse caqligu shaqayn waayo, waa burbur iyo baaba wuxuu ku xigayaay, burbur iyo baaba baa ku xigaya, horumarkii socon lahaa oo hoos u dhaca baa ku xigaya. Marka taasi waqtigeedaan ka hadli doonaa insha Allah. Maantase waxaan leenahay.
Waxaan u nimidnayna maanta ay dhibbaarigno oo biyihii laydiin furo oo hay-addii ay maaragtay ku wareejiso wasaaraddii biyaha ay ku wareejiso maanta waxqabadkii, annaguna markhaati ka noqonno iyaanu nimidnay.